Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay u aragtaa hadalla deelqaaf iyo liddi ku ah qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, taasoo ay si isyeelyeela uga hadlayaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay ku duudsayaan masiirka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Xasan Sheekh waxa ay Jamhuuriyadda Somaliland ku eedeysay inay isku dayeyso in ay ku afqabato saxafiyiin iyo dadweyne ay ku sheegeen inay ka dhiidhiyeen heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay wada gaadheen Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Waxaanu la soconnaa in hay-adda nabad sugidda ee maamulka Muqdisho ee NISA ay bilowday ugaarsiga dadka ka soo jeeda Somaliland ama leh lahjadda reer Somaliland, inay haddana iska dhigayaan kuwa u nasteexa shacabka iyo muwaadiniinta reer Somaliland. Waxay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xasuusinaysaa in labadii dowladeed ee Soomaaliya soo maray 1960-kii ilaa 1991-kii, ilaa tii Aadan Cadde, ay niyad jebisay doonistii midnimadii Soomaali weyn markii ay xaqirtay ummaddii reer Somaliland ee usoo hilowday, halka tii Siyaad Barrena ay naf iyo maalba ku burburisay dadkii reer Somaliland. Waxaa si toosa baraha bulshada looga daawanayay muwaadin reer Somaliland ah, Cabdibaasid Maxamed Gaani, oo warbaahinta Muqdisho ka taageeray heshiiskii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland la gashay Itoobiya, kaasoo ay gacanta ula tegeen ee saraakiil ka tirsan NISA, kuwaasoo ugu dambayntiina boobay meheradii uu ku haystay mid ka mida suuqyada Xamar, iyadoo markii dambena si baxsada uu ku soo gaadhay caasimadda Hargeysa. Waxaa la yaab leh in dowladda Xasan Sheekh ay u fasirato xorriyaadka asaasiga ah ee u oggolaanaya shacabka reer Somaliland inay rayigooda dhiibtaan mid lagaga soo horjeedo qarannimada Somaliland, laguna taageerayo falka xaasidka iyo hinaasaha ku dhisan ee ka imanaya maamulka Muqdisho. Shacabka reer Somaliland ma aha kuwo lagu qaldi karo hadalla iska oohin ah, iyadoo si yasmo ah loogu yeedhayo magaca gobollada waqooyi. Ummadda reer Somaliland waa kuwo dhuuxooda uu buuxdhaafiyey jacaylka ay u hayaan qarankooda ay u soo dhabareydeen kuna waayeen wixii ay soo tabcadeen boqolaal sano hore, maantana ay dib u yabyabteen, kaasoo dhowaana ay rajaynayaan inuu calankoodu ka dhex muuqdo golayaasha caalamiga ah. Haddaba shacabka reer Somaliland iyo saxaafadaba waxaan u soo jeedinaynaa inay ka foojignaadaan dabinka uu u qoolayo cadowga Somaliland. Ugu dambayntiina dadka reer Somaliland ee ku nool Xamar waxaa lagu wargelinayaa inay ka taxadaraan hagardaamada iyo dabagalka ay ku hayaan ciidanka NISA, si aanay dhibaata uga soo gaadhin falalka ay dowladda Soomaaliya ku beegsanayso muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee dhulkaasi ku nool.